Waxaan arkayaa hogaamiye ku-xigeenkii intuu laba calan soo dhex fadhiistay dadka la hadlaya. Dadka lala hadlayaa waa ayo? Dadkan dowlad idinkaa u ah, idinka ayaa golayaal u ah, xeerka aad sheegaysaan idinkaa u haya, xeer dejin idinkaa u ah. Hadduu wakhtigu dhammaado, dhanka loo dhaqaaqaya idinkaa laydinka sugaya. Waa maxay buuqani? Haddii laydin yidhaahdo warde waa laydinka dhex hadlayaayo, waa laydinku dhex jiraa, anaa laygu yidhaahdaa horgal baata, waa lagaa dhex hadlayaa moogta. Arrintaas way sahlan tahay oo shaki badan baa iska jira. Aniga hadda commentiyada akhrid, kuwo badan baa horgal ii yaqaana, laakiin weli may cadday meesha horgalka ka ahay. Waa easy qofku in la yidhahdo horgal baa kaa dhex hadlaya. Laakiin waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka intaba inaan dhahdo: niman yahow, arrintani dadka idinkama qabato. Waxaadna moodaa shaqada inaydaan garanayn. Waxaad moodaa wixii idinka laydin idmaday inaad cid kale u raadinaysaan. Buuqa yareeya. Buuqa intaad yaraysaan isku noqda oo baarlamaanku sowtuu intuu fadhiisto golayaasha hogaamiyaha iyo ku-xigeenka u yeedhi jiray, sowtuu su'aalo weydiin jiray, sowtuu odhan jiray taa iyo taa iyo taa ka warran, sowtay intay hindisay sharciyeed keento xukuumadda golaha baarlamaanka keeni jirtay oo lagu tuuri jiray ama laga qaadan jiray ama wax laga qaadan jiray ama wax lagu celin jiray. War maxaa khaldan? Aad baan uga xumahay hogaamiyaha khudbadiisii anigoo raba inaan dhammaystirtay iga booday, markii dambena waqti baan ku bixiyey, maba helin. Waxaan rabaa marka fariin uu inoo soo diray ninka la yidhaahdo Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe oo arrintan uu kaga hadlayo, runtii arrin masiiriyana uu kaga hadlayo, inaynu dhegaysanno, kadibna waa gabagabaynaynaa.
Anu waxaan ka imi Dib Qarax iyo Ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaanu jirka jiraad u qabanayaa maanta xogay ugu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaha Siciid Harti. Waxaan odhanayaa: Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirto iyo halkaynu marayno iyo halka waxaynoo marayaan waa ogtihi. Oo yidhi ninkii hawlka madaale weli waa hogadii, hawlka madaale weli waa hogadii. War weli waxaynu ku jirtaa horta waa ku leeyahay iyo nimadihid weli ma dhammaan. Waa ku leeyahay innagoo waa ku leeyahay weli yahanna ka dhammaan in gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliifi Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxayna anfacaana waa wax la wada leeyahay. Waxayna anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan ahayn inama anfaca. Waxaan leenahay oo odhanaya oo tolkay ku leeyahay Siciid Harti, waxaan loo dhammayni idina idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Labadeenna markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahina waa laynagu weshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laynala lahaanaya oo waa laydinku weeshaa. Ilmaadeerayaalow, koora oogadoodaynu joognaa, koora oogadoodaynu joog. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil xaggeena waniiqa ku jirta. Sanaag weli waniiqa ku jirta. Sanaag, Ceerigaabo waniiqa weli ku jirta, iyadoo aan ognahay oo 75% ee xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saareyno, talana la isugu imanayo, garad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idiin gaari ma jiraan. Waxaan gaar idiin ahayn oo laydinla leeyahay haba isku qabanin. Lagu sima noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii nala ka waayo booska iyaga dee u tashada waxaynu, laakiin haddaanu heegan nahay oo taagan nahay oo xufkayaga iyo toomkayagu noo gooyay, nagu sima talada oo cid bayna lale markaynu inagu jaanta isleeno, cid baa waxna la yeelanaysa hoy oo talada markay wax kale la yeelan, cid baa talada.
Dhulka dhiga. Waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya, waxay xambaarsan yihiin reera loo keeno waa lagu kala dhintaa. Wax la sito, tuurta lagu sito oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaas ummaddu waxa aan doonaynaa saaxib waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Wuu mahadsan yahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe. Waad garanaysaan caaqilkan, waa caaqil reer Dhahareeda, waa caaqilkii halganka weeye. Waa ninkii yidhi koofiyaddiisa intuu tuuray, inta Laascaanood lagu gumaadayo hablaha hartina daawanayo, walaanan caaqilu sheeganayn. Waxaanu rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa fariintiisa waad fahanteen. Horta qodobka koowaad, priority-ga maamulkan loo sameeyey wuxuu ahaa difaac iyo xorayn. Aan isweydiinay, difaaci iyo xorayntii horta ma dhammaatay mise dagaalkii wuu socdaa? Ma nabad baa la helayoo waxaa loo gudbay kumeelgaadhkii in laga gudbo oo in maamulkii la dhammaystiro oo qorshahaas maynoo dhammaystiran yahay? Waxaan rabaa aniga inay iga nabad galaan maamulka SSC Khaatumo. Nin iyaga ka mida anigu saaxiib lama ihin, nin iyaga ka midana lama xidhiidho. 45-ka iyo hogaamiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiiradana, nin kasta oo iyaga ka mida waxaan ku maqanahay background check-giisa. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nin kasta oo nimankaa ka mid ah waxaa iiga bilaaban malaf taariikhdiisa ah. Maxaa yeelay waxaad ka war haysaan iskudayada inaga fashilmay ee maamul. Waxaan rabaa aniga nin walba oo iyaga ka mida inaan ku idhaahdo, anigu kuma sheegaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Runtii nimankaas hogaamiyaha iyo ku-xigeenka, niman xalaal cun ah, inta badan isku daya inay ka maarmaan inay dhaqaale u doontaan maamulka ay mas-uul ka yihiin, shilinka soo gala ku hubsada inta badan askarta. Waa fakarka ilaa iyo hadda aan ka haysto weeye. Kuma tuhunsani inay shisheeye u adeegayaan. Ragna haddii wax la isugu daro khilaaf wuu imanayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay Laascaanood iyo SSC maanta u baahnayn khilaafkoodu meesha uu gaadhay iyo kala hadalka iyo hawalla hadalka, dabayla hadalka. Shaqadaba adaa laguu diraye, waxanba adaa mas-uul ka ahe, adaaba xeer dejin oo ahe, ciddaa la hadlaysaa wa ayo, wa ayo ciddaa u gacan haadinaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan ha laysku soo gaadho. Maanta haddii wax layga weydiin lahaana, my personal, waxaan odhan lahaa 2 sano oo extension ha loo sameeyo. Maxaa yeelay xoraynta iyo difaacu waa mustamir, halkeedii bay taagan tahay. Laakiin waxay yeelayaan iyo dadka meesha ay u dhaqaajinayaan iyaga ayaa laga rabaa inay isku noqdaan, golayaashooda ku laabtaan, dadkana ay ka daayaan jahawareerinta. Ereyga caaqilka uu ka dhawaajiyey oo ah ha laysku soo gaadho oo wax loo dhan yahay wax loo dhan yahay ha la sugo. Markaad baraha bulshada gashid, dee dadku qof waliba ra'yigiisuu dhiibanaya, hadlaya. Waxaan arkayay saaka niman reer SSC ahoo aqoon-yahano ah oo culimo ah oo faalle isweydaarsanaya oo uu nin soo qoray: "Warsangeli muxuu uga baxayaa Majeerteen? Warsangeli miyaynu Majeerteen ka xignaa? Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli." Arrintu halkaa ma joogto, arrintu halkaa ma joogto. Qof kasta oo deegaankaas ah oo waxgaradii wuxuu aaminsan yahay inay lafta dhabarta tahay iyo maanta waxa la hubo oo la haystaa Puntland weeye. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka iyo dadka. Haddaad fahmi weydid luqadda anigu aan ku hadlayo, Puntland waa dhulka, waa maamul dhalasho iyo dhul ah, abtirsiinyo iyo dhul baa Puntland la yidhaahdaa. Laakiin ashkhaas hebel iyo hebel iyo hebel oo anigu kuwan eedanay ay ka mid yihiin ma aha, waa kuwo marna yimaadna marna taga kuwaas. Warsangeli Puntland ma ka baxayaa? Aniga ra'yigayga, inta uu nool yahay oo dunidu taagan tahay, Puntland iyo Warsangeli waxbaa isugu jiraya.
Maxaa yeelay, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala suu isugu abuuray buu isugu yaallaa, cidina kala goyn mayso. Laakiin dhulka Warsangeli Ilaahay siiyey baa waasac ah. Waxaana maqan, waxaana jira maanta dhul Warsangelina aanu gacanta ku hayn, Puntlandna aanay rajo ka qabin, una baahan inuu talada Warsangeli ku soo laabto. Dhulkaasi waa dhulka aa og tihiin oo loo bixiyey dispute area. Waa dhulka maanta kuwa Puntland taladeeda hayaa 99% ay ku faraxsan yihiin inuu ahaado dispute area. SSC oo xor ah oo dhiigga aa ogtihiin uu ku daatay, ninkii lahaa waa baradho kulul. Sidee baradho kulul u fahamteen? Waa dispute area wey. Ninka doonaya dhulka inuu xukumo, dadkiisa mas-uul ka ahaado, afkooda iyo magacooda ku hadlo, dhulkoodana dispute area u aqoonsado, Garowe unbaa laga helaa. Bal nasiib darrada intaa leeg feeri. Dalka inuu xukumuu rabaa, afkooda inuu ku hadlou rabaa, inaan laga daba hadlin buu rabaa, cadow inuu gacanta ku haystuu rabaa, dispute inuu u aqoonsaduu rabaa. Waa ninka Badhanna kula dagaalamayay ninka la yidhahdo Dhoore, Ceerigaabana ilaa hadda aan kelmad ka odhan. Warsangeli marka way shireen, masaladana way isweydiiyeen, shir weynna waa ay u ballansan yihiin in la soo afjaro dagaalka sokeeye, in la gowraco sheekashada kala goynta, in dadkan kibray lugta ku hadhay ay ku taagan yihiin loo bixiyo si ay u fadhiistaanoo sida Muslimka iyo Soomaalida ugu fekeraan. Waxaa ka dhiman waxa weeye waa in maamulka SSC la dhammaystiro iyadoo aan reerna taaka u leeyahay laga qaadanayn. Warsangeli mataladaa way ku maqan yihiin, aqoon-yahankoodii, dhaqankoodii, siyaasigoodii way ku maqan yihiin, iyagoo aan Puntland burburinayn, iyagoo aan walaalnimada iyo wax laysu yahay shaki gelinayn. Shakhsiyan anigoo aan Puntland burburinayn, waxay ahayd maalintii Garowe xabadda laga bilaabay iyadoo Laascaanood ka socota aan lahaa way nooga khatar badan tahay xabadda Garowe ka bilaabatay ta Laascaanood ka socota. Marka arrintu ma aha Puntland burburin, ma aha dad walaala ah kala geyn, ma aha isku dir, ma aha xaasidnimo, ma aha awood wiiqid, ma aha. War Puntland lix gobol weeye, laba maamul goboleed oo macno weyn Soomaaliya ugu fadhiya oo ninka Garowe laga sharaxayo qiimo badan u goysa baa meeshan ku jira. Waa hadduu garanayo wey. Hadduu garto waa khayr, hadduu garan waayana waa la garansiin. Laakiin waxay Soomaalida tidhaahdaa xaya cala salaad, xaya cala alfalaax. Haddeeda fariinta caaqilku waxay daaran tahay waxa weeye: war waan idiin soo soconnaa, taladiina waannu u fadhinaa, waxaana ha la wada yeesho, ha laysku simo. Anigu marka, anigoo aan wax dowra ku lahayn inaan maanta siyaasadda aan dibadda ka jooga ee Laascanood jaangooyo, dadkii ehelka u ahaa ee aqoonta u ahaa ee siyaasadda Soomaaliya ugu aqoonta badnaana maanta ay Laascanood joogaan, oo hadday wiilashan 45-ka iyo labada nimanka dhallinyarada ahi la wareereen ay heli karaan marjic iyaga ka madax bannaan oo wax la saxa. Misena anigu waxaan qabaa, war arrinta armay ku habboon tahay inta cagta loo dhigo. Difaacii iyo dagaalkiiba wuu socdaa, oo ninkii waayeelka ahaa ee buurnaaye meesha la keenay wuxuu soo kordhiyey inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka. Waad maqasheen soo maa? Abiidkoodba been kama khajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. War difaacii iyo dagaalkii wuu socdaa. Haddaad ka war haysaan iyo haddaydan ka war hayna, finally nimankani waxay isu diyaarinayaan dagaal kama dambays ah oo ay ugu magac dareen sharaf soo celin. Anigu garan maayo sharafta meesha looga qaaday, maxaa yeelay dulmi iyo qooq iyo kibir bay ku soconayeen. Xadkoodii baa la geeyey, waana looga hadhay. Haddii sharaftooda la dhaawacayo, Burco ilaa inta la taabto oo laga soo xaraga qaato in laga soo noqday ahayd, laakiin ma dhicin.
Garan maayo sharafta ka muuqano ay soo celinayaan, laakiin nimankaasi finally dagaalka iyo diyaargarowgooda wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Sagaarada way cabtaa iyo ma cabto, wax la isku khilaafa maaha. Laascaanood maanta siyaasi kuma yara, aqoon-yahan kuma yara, culimo kuma yara. 33-kii baaba jooga, intii dibadda ka timi baa joogta, isimadii baa jooga oo runtii ilaa ay hadda mataladan inta ka hadashay ay si qiimo leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo naxariiso ku jirta uga hadlay baa jooga. Arrinta cagtaa loo dhigo. Mar dambena yaan social mediaha la soo gelin dad shaqo loo diray oo intay shaqadii loo diray garan waayeen kala hadlaya. Fariinta caaqilka sideeda ha loo qaato. Shirka macnaha weyn ku fadhiya ee loo ballansan yahay inuu dhaco February 15 ee Warsangeli, khayr badan baa laga rajaynayaa. Ha la sugo. Waxa weeyaan talada ha laysku soo gaadho. Axdigaa yimi soo maaha? Haddaad wax ka bedelaysaan, haddaad wax ku kordhinaysaan, haddaad sidiisa u daynaysaan, idinka ayaa laydin idmaday. Shaqadiinna ha garan waaynina. Waan ka xumahay, waan ku dheeraaday khiyaaray. Intaasaan doonayaa saaka inaan idhahdo biidnillahi kariim. Guul baanu noo rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa waddankeena inuu xifdiyo oo ilaaliyo, cadowgeennana uu jibiyo, quluubta ummadda Soomaaliyeed uu isu dumo. Inta cadowga ku ah oo shidada ku ah oo shisheeyaha u shaqaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qabto. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.